Hal qof oo keliya ayaa ka badbaaday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha waddanka Hindiya kadib markii ay soo dhacday diyaarad rakaab oo sideed dad kor u dhaafaya 200 oo qof, taasoo ku sii jeeday magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Ninkan ka badbaaday shilkani diyaaradeed ayaa lagu magacaabaa Fishwash, kaasoo ku sii jeeday waddanka Ingiriiska. Warbaahinta Hindiya waxay sheegtay inay la hadleen ninkan isagoo ku jira cusbitaalka, isagoo la wadaaga nuqul ka mida tigidhkiisa oo muujinaya magaciisa iyo lambarka kursiga uu diyaaradda ka fadhiyey. Waxa uu sheegay ninkan diyaaradda ka badbaaday in 30 ilbiriqsi kadib ay diyaaraddu soo dhacday, islamarkaana uu dhacay khasaarahani xoogani. Shilkan ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay mid ka mida guddoomiyaashii soo maray gobollada waddanka Hindiya, sida uu xaqiijiyey wasiirka duulista rayidka ee dowladdaasi. Dowladda Hindiya oo ka hadashay shilkan diyaaradeed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay masiibada ka dhalatay shilkani. Geesta kale, hay-adda baadhista shilalka diyaaradaha ee UK ayaa sheegtay inay si rasmiya ula xidhiidhay hay-adda baadhista shilalka diyaaradaha ee Hindiya, waxayna intaasi raacisay inay samayn doonto baadhitaan oo la xidhiidha khasaaraha dhacay, maadaama muwaadiniin Ingiriis ahi ay saarnaayeen diyaaraddan rakaabka siday. Shirkadda diyaaradeed ee lahayd diyaaradani soo dhacday ee siday rakaabka tirada badan ee khasaaruhu ka dhashay ayaa xaqiijisay muwaadiniinta kala duwan ee saarnaa diyaaradani, iyadoo tilmaamtay inay diyaaradda saarnaayeen 169 muwaadin oo u dhashay dalka Hindiya, 53 muwaadin oo u dhashay waddanka Ingiriiska, hal muwaadin oo u dhashay waddanka Kanada iyo 7 qof oo u dhashay waddanka Bortuqiiska. Shirkadda diyaaradeed ayaa waxay intaasi raacisay in dadkii dhaawacmay loo qaaday cusbitaalada ugu dhow halka shilku ka dhacay. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo shilkani diyaaradeed ayaa waxay tibaaxayaan in la helay meydadka 204 qof oo ka mid ah dadkii diyaaraddaasi saarnaa. Waxaana shilkan aada uga xumaaday madaxda dunida, sida madaxda dalalka Hindiya, UK iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo gebi ahaantoodba isku raaceen inuu shilkani ahaa mid khatartiisa wata, islamarkaana uu masiibo ahaa aan la filanayn xilligan ay dhacday.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.